Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo kheyr dhammaantiid, shar dhammaanteedna Ilaahay naga hayo subxaana watacaala. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu cafi iyo caafimaadna siiyo, kuman kala xoreynahayana oo Ilaahay subxaana watacaala uu raxmadiisa siinayo Ilaahay inuu nagu daro. Halkan waxaan isugu nimid in aan ka jawaabno walaalaheen suuqii Waaheen ee Hargeysa ee gubtay, dadkii ku waxyeeloobay, sidii aan gacan uga geysan lahayn wixii Ilaahayna waafajiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Norway, saqiir iyo kabiir, in ay arrinkaas u istaagaan si mas-uuliyad leh oo ehelnimo leh oo walaaltinimo leh oo naxariis leh, ayaga oo ka faa'iideysanayo Ilaahay subxaana watacaala in uu u laalaabi doono ajirkooda. Leannu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis macnihiisu ahaa qofka muslimka ah waa sida dhista oo kale, dhistu sida isu xoojiso oo kale ayuu qofka muslimka ah u xoojiyaa. Haddii ay gacan xanuunto, midka kalena waxaa la xanuunto oo la qandhadaa, jirkiisa oo dhan buu la walwalaa oo la walbahaaraa. Marka waxayna mana seexdo. Sida qofka walaalkiisa markuu dhib ku soo gaaro, waxaa la rabaa inuu qofka walaalka ah kale uu ka damqado oo arrinkaas uu macnaha sidii wax naftiisa ay ku dhacday oo kale ay uu ka soo qaado. Dadka walaalaheen ah shalay waxaa laga yaabaa in ay wax walba isugu jireen, mid wax badan haysto, mid wax dhexdhexaada haysto, mid kasii hooseeyo, mid wax yar haysto. Wixii oo dhanba daqiiqado gudahood ayay waxay noqdeen, maxaanku idhahdaye, garba siman oo wixiiba ay dhaafeen. Wax walbana Ilaahay baa awoodda iskale, Ilaahay baana qadaray, Ilaahay baana ku shukrinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qabo oo wanaagsan Ilaahay ha siiyo dadka islaamka ana. Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda Allah usoo jeediyo si ay arrinkaas ugu istaagaan. Waxaan rajeynahayaa qof walba inuu ka dharagsan yahay arrinkaas, dhibaatada ay leedahay muggeedana qof walba uu dareensan yahay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, walaalayaalow, aan iscaawino, aan isgarab istaagno, aan iscafino Ilaahay subxaana watacaala si uu noo cafiyo. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in uu cafiyo qof kasta oo muslima, Ilaahay subxaana watacaala si uu kuu cafiyo adigana. Leanna qof walba wuxuu jecel yahay wanaag inuu helo, qof walba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay naxariistiisa helo, qof walba wuxuu jecel yahay in uu helo wax kasta oo wanaagsan adduun iyo aakhirabo. Marka qofka walaalka ah oo kale adigana cafi. Sidaas darteed waxaan isleenahay oon isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa meel kasta oon joogno. Waxaan kaloon idiin soo jeedinahayaa oon idinka codsanahayaa oon idinku celinahayaa arrinkan inaad u istaagtaan ood si mugla ugu istaagtaan dalka, gobolada, tuulooyinka, meel kasta, maxaanku idhahdaa, social mediaha, Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, qof walbaba meeshaad kaga qayb qaadan karto kaga qayb qaado. Qof kasta oo muslim ah wuxuu ku aadan yahay meel bannaan, meeshaa bannaan waa inaad buuxisid. Qofka walaalka, qof walba qof buu u baahan yahay, walaalkiis buu u baahan yahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, kheyr dhammaantiisna Allah idin siiyo, soonkiina iyo salaadiinana Allah aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala xawdkii nabiga Allah nagu kulmiyo. Waxaan idinku boorinhayaa oon idiin dardaarmahayaa oo idinka codsanahayaa inaad hawshaan aada gacan siisaan ood u istaagtaan ood Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaataan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu kheyr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illah, wasalaatu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee Norway joogta, daafaheyga meel walay joogaanba. Ilaahay baa mahad iskale, ilaah halkan nagu kulmiyey dhammaanteenba. Halkan hawsha maanta aynuu fadhinaa waa hawshii waxa weeyaan masiibadii ku habsatay walaalaheen aynu wada ka dharagsannahay sababta keentay maanta in loo kaco oo qof waloo Soomaaliyeedba runtii xanuunkaa u dareemo.
Baaqaygan wuxuu toos u abaarayaa ama uu ku socdaa dhammaan maraakiista Soomaaliyeed meel walba Norway ay ka joogaanba. Waxaan ogahay dhammaanba in hawsha ayadaa aad u kacdeen baan ogahay. Waxaa kaloo aan ogahay runtii in fara badan inay soo gabagabeeyeen, inna weli ay ku jiraan. Baaqaan dirayaa waxa weeyaan, walaalahayow, hawsha ayadaa aynu dhibin laabno. Waxaa kaloo idinku darayaa, nin waloo ka qayb qaata cidda ajarka yeelanaysa waxa weeyaan adiga iyo ciddaad ka soo qaadayba. Marka waxaan ku talin lahaa walaalaha maraakiista dhammaantiinba hawsha iyadaa ka qayb qaata, ummadda ku booriya. Oo maanta maalintii la isbarbartaagaya walaaladiin, waana maanta runtii maalinta aynu uga baahi badannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu la hortegi lahayn aynu halkan ka kasbanno. Dhammaantiin waxaan idinku waaninayaa amaan idinku boorinayaa hawsha iyada ah ilaa gabagabadeeda inaynu ka seexan oo aynu hawsha iyada ah isgarab taagno, oo aynu innaga lafteennu aynu isgarab istaagno, aynu noqonno runtii ummadda inteeda kale dad u noqdo yacni sawir qurux badan. Halkan waxaa maanta noogu yimid Oslo oo soo wareejiyey qaadhaan ururintii ugu horreeyey markaska ku yaala magaalada Gjøvik, isagoo ka soo ururiyey bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Gjøvik iyo nawaaxigeedaba. Waa Ilaahay xamdigii weeyaan. Waxaa kaloo ku boorin lahaa walaalaha kale ee maraakiista iyaga laftooduna inay dayasho fiican ka qaataan halkaa, oo iyaga laftooduna ay noqoto runtii ay usoo kala dheereeyaan khayrka. Waa bishii khayrka loo kala dheereynayey. Intaasaan ku boorinaya walaalahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta oo dhegaysata codkan waan salaamayaa, gudo iyo dibadba, dalka Norway gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maanta waxaanu halkan isugu nimi laba arrimood: inaanu baahino inay socoto qaadhaan ururintii Waaheen iyo inaanu ka guddoonno lacag laga keenay Gjøvik oo ay reer Gjøvik, masaajidka Gjøvik keeneen. Halkan waxaan idiin soo dhigi doonaa Vippska iyo koontada lagu bixinayo lacagta ba insha Allah halkan ay soo dhigi doontaa NorSom, sidii aynu hore aynu caadada inoo ahayd ee meesha wax ka dhacan aynu bixin jirnay. Maanta way ka weyn tahay kuwii hore o dhan. Masiibada maanta dhacday way ka weyn tahay kuwii hore oo dhan. Walow kuwii hore nafa ay baxeen, haddana maal ahaan maanta maalin ay ka badan tahay ma jirto. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo reer Norweya sida aynu u bixin jirnay in loo bixiyo, sida annaguna aanu gaadhsiino haddaanu nahay qoladeeda wax ururisa, meeshii loogu talagay aanu gaadhsiino.
Bismillaah, Ilaahay baa iska mahad iskale. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway. Sidaa nooga barateen guddiga gurmadka masiibooyinka jaaliyadda Norway, markii meel wax ka dhacaan inay u istaagaan oo iclaamiyaan oo howlgalaan oo ay adeegsadaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta, saqiir iyo kabiir. 8-dii bisha oo had maanta ay tahay bishu 16 ay marayso, waxaan bilownay guddigii gurmadku. Waxaan bilownay annagoo kaashanayna maraakiista iyo maaragtay walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba jooga inaan bilowno gurmadkeygii ahaa inaan taakulayno. Arintan maaragtay waa arrin nagu cusub ma ahan, laakiin suuqa Waaheen waa dagaal xun oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku dhacay oo masiibo ah oo ka yimid mataqaanaa dhibaatooyinka maaragtay is urursaday ee dabka iyo maaragtay iyo hawadii iyo maaragtay ka yimid. Waxaana ka dhacay khasaaro badan. Ilaahay mahadis waxaa inuusan dad bili-aadan uusan ku naf waayin, laakiin waa lagu hanti waaye. Dad waxaa jira inta cishihii tukaday, cishihii kadibna milyanaar ahaa, laakiin cishihii kadibna faqri ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha fududeeyey inay hantidaasi ka gubato. Ilaahay haddana ha fududeeyo inuu irsaaqad waasaca Ilaahay siiyo. Soomaalinimada anigu waxaan ku tilmaami lahaa inay tahay qof. Qofkuna markuu dhaawac soo gaaro ama uu xanuunsado, jirka intiisa kale waa damqadaa. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo ka damqatay waxa ka dhacay magaaladaas, suuqaas Haween.
Waa waxba hakran mayno. Idinka ummadda Soomaaliyeed ee reer Norwayna waxaan idinka rabnaa sidii aad maaragtay jeebkiina iyo xooggiina iyo waqtigiina aad ugu huri jirteen taakulaynta ummadda Soomaaliya inaydna waxba naga hagran, insha Allah. Anaku waa dadaalaynaa, meel fiican bay hawsha noo maraysa, abaabul fiican baa socda. Gaar ahaan magaalada reer Oslo waxaa ka socda gabaabul weyn. Ilaa hadda lacago badan baan qabanay. Magaaladii ugu horeysay oo issoo mataqaana hawsheeda soo gudata oo keentayna waxay noqotay magaalada Gjøvik. In lagu daydaan doonaynaa haddii Ilaahay idmo, inaan waxba nala ka hagran, inaan walaalahaas naga hagran oo aan noqono dadkii maaragta ka danqaday oo naxay oo sadaqaystay. Sadaqaduna dee waa culummada ka hadashay, diinta Islaamka ka hadashay faa'iidada ay leedahay adduun iyo aakhiro intaba. Annagu waxaan nahay dadkii lacagta idinka soo doonaya oo idiin keenayay inay fududaato in maaragta koontada aakhira wax lagu shubto oo sadaqa la baxo. Qofkuu yiri sadaqa la bax, waxaan u malaynayaa inuu yahay qof aad kuugu dadaalay oo maaragtay adduunkaaga iyo aakhiradaada ka fakeray. Intaasna qorshaha lagu daro, ha la dadaalo, caruurta dhalinyarada ha lasoo diro, dadka waaweyn ha soo baxaan, lacagta xaafad xaafad iyo shaqsi shaqsi iyo saaxiib saaxiib iyo deegaan deegaan ha laysaga aruuriyo. Waxaan ku xisaabtamaynaa sanadkan haddii Ilaahay idmo oo aan u wadnaa reer Norway haddaan nahay inaan aruurino lacag milyan iyo wax ka badan baan ku xisaabtamaynaa, insha Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, sadaqaduna waa barako badan tahay. Markaas cibaadaday ka mid tahay. Qofku markuu jirkiisa cibaadeeyo waa markuu socdo, jeebkiisa markuu bixiyo, markuu mataqaana xoolihiisa mataqaana u sadaqa bixinayo, caafimaadkiisa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaan lala shaqeeyo guddiga gurmadka oo maalin walba asagoon wax faa'iida aan ahayn ajarkaas iyo ducadaas aan ku qabin u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed meel walba wax ka dhacaan. Anigoo ku hadlaya guddiga gurmadka, dhammaan guddiga gurmadku inta wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa joogta intaba way shaqaynayaan. Aad baan idiin salaamaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamayaa dhammaantiin guddida gurmadka Xanaano, guddida Xanaano, guddida maraakiista ummadda Soomaaliyeed ee Norway, warbaahinta NorSom iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Norway ee daawanaya miidiyahan NorSom. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaan kadib, waad ogtihiin waxaa ka socda dalka Norway qaadhaan ururin baahsan oo ballaadhan oo loogu ururinaya qaadhaan masiibadii ka dhacday ku habsatay Waaheen magaalada Hargeysa, oo ay hagayaan, hogaaminayaan guddida gurmadka masiibooyinka ee dalka Norway, ummadda Soomaaliyeed ee Norway ku dhaqan ay samaysteen, ay hogaaminayso Hodan Geedi Maxamuud iyo Axmed Cawad Ismaaciil. Xanaano oo uu hogaaminayo Axmed Sheekh iyo maraakiista uu hogaaminayo Fu'aad Rooble iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed kale ee ku dhaqan Norway, oo kolley anagu aanu ka wakiilahay ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Somaliland. Anigoo magacooda ku hadlaya waxaan u mahad celinayaa, halkan ugu mahad celinayaa guddida gurmadka masiibooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norway hogaaminaysa, ay hogaaminayso guddoomiye Hodan Geedi Maxamuud iyo Axmed Cawad Ismaaciil iyo Xanaano iyo maraakiista oo si wanaagsan u hagaya hawsha. Hawl ballaaran weeye runtii. Annaguna aanu la shaqaynayno oo berber taagannahay oo baalashii ay ku duulayeen ah oo aanu la shaqaynayno, hoggaankoodana aanu ku faraxsanay sida wanaagsan ay noo hagayaan aanu ku faraxsanay runtii. Hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa guddiyada kala duwan ee nahagaya. Shacabka reer Norway ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan Ee u kacdeen ee hawsha u gudanaysaan ee gobollada ilaa caasimadda na loola shaqaynayo ee hawsha loo wado, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan intaa raacinayaa, waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogta iyo dalka Norway gudihiisaba, gaar ahaan dalka Norway, inay arrinkaa nagala qayb qaataan si lacag ururinta ah. Waa hawl ballaadhan, waa $2 billion lacagah ku baxday ay ku gubatay halkaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan Norway inay u kacaan gurmadka oo ka qayb qaataan oo isgarab taagaan guddida hogaaminaysa mashruuc qaraan ururintan oo ah guddida gurmadka masiibooyinka ee ka jirta dalka Norway iyo ururka Xanaano oo weel noo ah waanu ku ururinay lacagta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Ismaaciil, halkan maanta waxaanu ku joognaa guddidii gurmadka iyo samabixinta masiibooyinka, guddidii maraakiista uu Sheekh Fuaad ka joogo iyo Sheekh Axmed oo isna ka jooga, Axmed Sheikh oo ka jooga Xanaano, iyo annaga oo ah odayaal ka socday jaaliyadda Somaliland. Waxaan halkan bogaadin ku bogaadinaynaa hawsha ballaadhan ee guddidaasi ay habeen iyo maalintii ay bilaamatay ay wadeen. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norway iyo adduunyada daafaheedaba ee ka daawan doonta Nuursom in arrinkaa laga qayb qaato, si xoogle looga qayb qaato, si magaranaysa walaalnimo Soomaaliyeed looga qayb qaato, si islaamnimo looga qayb qaato, bisha khayr kale laga faa'iidaysto. Weelkeennu waa Xanaano, accountkii iyo fibisyadiiba waxay ku qoran yihiin balakaadyada. Guddida gurmadka ayaa meel walba idinku soo diraysa, halkaasaa kusoo hagaajinaysaan. Guddida masiibooyinka qaran, guddida masiibooyinka ayaana inooga mas-uula hawshaas. Annagu waanu la shaqaynaynaa, waan la abaabulanaa, waan la uruurinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay xasanaadka u laban laabo, inagana khayr inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.